Dhawo buugaagta madaxweyne.
Cabdiqani.
Waxaan salaamayaa marka hore odayaasha, simada, nabadoonnada, aqoon-yahanka, abwaanada, dumarka, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo dhammaan inta igala socota muuqbaayaasha. Waa idin salaamayaa salaan aad iyo aad u sharaf badan. Waxaan leeyahay mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa farxad weyn ii ah, Ilaahay mahaddiis weeye, ballanqaadkan waxaan ballan qaaday bil ka hor. Ma aqaana saa oo xasuusataan, waxaan ballan qaaday inaan soo bandhigi doono hadduu Alla yidhaahdo 1dii Disembar markaan ku dhawaaqay musharaxnimadeedii. Ma aqaanaa xasuusataane. Waxaa ka soo wareegatay bil iyo laba beri. Barnaamijkayga siyaasadeed ee ku aadan 2019 ilaa 2024. Buugga waa laga hadlay, intii akhrisay baa sheegtay. Anigu waxaan buuggan u diyaariyey inaan muujiyo inaan doonayo inaan wax dhab ah qabto oo aanan doonaynin warqado beenbeenah inaan intaan isku soo sharaxo xil ku helo. Kadibna raad raac aysan yeelan shaqadii aan qabtay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu ii noqon doono aniga iyo dowladdaba buugna haga na tusa horumarka iyo baraaraha Puntland. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhowr waxyaalood ka hadlo. Anugu taariikhdeeda oo kooban oo wanaagsan waxaan ku qoray buugga, wax badanna waan sheegay, dad badan oo reer Puntland ah iyo Soomaaliba waa taqaanaa. 14 sano waxaan ka soo shaqaynayey amniga iyo horumarka Puntland. Waxaan ahay xogogaal dhab ah waxa ka jira dalkeenna iyo qaaraddeenna guud ahaaneed ee Bariga Afrika iyo gacda Cadmeed ilaa Yeman. Waxaan ogahay waxa ka socda iyo xogta dhabta ah ee ka jirta, ha noqoto mid amni, ha noqoto mid dhaqaale, ama ha noqoto mid arrimo bulsho. Maantay Puntland waxaad og tihiin inay ka jirto amni habacsan. Waxaad og tihiin in qaybo ka tirsan Puntland ay gacanteena ka maqan tahay muddo dhan 11 sano. Amnigu waa nolosha furaheeda koowaad. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofka bini'aadanka ah hadduu subaxii soo kaco, haysto nabad, haysto maalintaa wuxuu cuni lahaa oo saddexda waqti ah, caafimaad qabo, wax ka maqan ma jirto. Macnaha ay nabadda leedahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Nebi Ibraahiim markii qoomkiisu ay ku rideen godkii naarta ahaa, waxaa la yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Dabow noqo qabow iyo nabadgelyo. Haddii la odhan lahaa qabow keliya noqo, nebigu dee meeshaasuu ku dhiman lahaa, soo ma ahan? Waxaa la raaciyey nabadgelyada. Wax walbana waxaa ugu horraysa nabadgelyada. Puntland waxaan ogahay dhibta ka jirta, Waxaan hayay qayb ka tirsan amniga Puntland. Waxaan aaminsanahay maantay in qaybtii aan hayay lagu joogo Puntland oo ay Puntland maanta ku huruddo. Waxaan isugu soo istaagay siyaasadda iyo kursiga ugu sarreeya ee jagada Puntland waxa weeye inaan israacsado amnigii iyo siyaasaddii si aan u dhammaystiro dhibaatooyinka jira ee xagga amni, si ay gacmahaygu ay igu buuxsamaan. Waxaad og tihiin far keliya foolima dhaqdo, far keliya foolima dhaqdo. Ciidankii aan xukumay ee BSF iyo ciidamada kaleba si xoog leh bay u sugayaan amniga saacaddan aan joogno. Haddaysan ciidanka Puntland maanta jiri lahaynna, howlkan si nabad leh isugumaana nimaadneen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay, ku dhimatay qarax miino, ku dhimatay iyagoo waardiye ka haya waddooyinka magaalooyinka waaweyn, ku dhimatay gaari la rogmaday oo ciidamada Puntland ah, Ilaahay inuu janno fardooso geeyo. Waxaan kaloo Ilaahay u baryayaa, ka baryayaa inuu caafiyo inta hadda dhaawaca ah oo yaalla isbitaallada ama guryaha. Ilaahay ha ka kiciyo dhaawaca oo iyagoo nabad qaba shaqadoodii ha ku celiyo. Walaalayaal, amnigeennu way sahlan tahay in la hagaajiyo haddii la helo xogogaal dhab ah. Waxaan ogahay maanta cadowgeenna koowaad inay yihiin Al-Shabaab, Daacish iyo Soomaali diid. Waxaan ogahay inay sahlan tahay in la iska dhiciyo. Waxaa wax sixi kara waa madaxa qofka bini'aadanka ah. Haddii laga gooyo labada lugood iyo labada gacmood, waa noolaan karaa, waa guurguuran karaa. Laakiin haddii madaxa lagaa gooyo, waxaa sugtaa waa in godka lagu geeyo. Waxaa wax sixi kara waa head of state ama madaxa ugu sarreeya ee dowladda. Waxaan rajaynayaa inaan dhisi doono ciidamada Puntland. Waxaan ballan qaadayaa inay heli doonaan tababar joogto ah, mushaaharaad joogto ah, caafimaadkoodoo la daryeelo oo joogto ah, iyo xuquuqdoodii hadday dhintaan iyo hadday dhaawacmaanba waa ballan qaadaya insha Allah. Waxaan kaloo ballan qaadayaa intaa ciidanku markuu helo inay ciidankuna shaqadoodu si dhab ah ay u qabsan doonaan oo aan la yeeli doonin ciidamo bara cayiman iska fadhiya. Waxaan doonaynaa ciidanka inaan ka faa'iidaysanno markay fududeeyaan difaaca dalka. Iyadana waxaan ballan qaadayaa askarteennu inay noo noqoto kuwa dalka noo dhisa oo iskaa wax u qabso ku dhisa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aan xilku ku guulaysto, ciidanka aan dhisno oo amniga ka shaqaynaya keligood wax qaban kari maayaan. Waxaan bulsho weynta reer Puntland ka codsanayaa, kuwa weliba dalka jooga, inay ciidanka markaa la shaqeeyaan oo amnigu askariga tuutaha qaba keliya ma keeno. Amniga waxaa keena qofka magaalada jooga ama deegaanka jooga, ha noqdo gaariga baska ah kan wada, kan dukaanka u furan yahay, gabadha ka joogta meesha caafimaadka, ardayda jaamacadaha dhiganaysa. Haddaysan iyagoo la shaqayn ciidamada, waxa amniga la horumarin karaa ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad waddaniyad qalbadiinna gelisaan oo wixii dhib ku ah deegaanka inaad sheegtaan oo ciidanka u sheegtaan. Iyadana waa codsi haddaan xilku ku guulaystaan shacabka ka codsanayo. Ma yeeli doono mana dhici doonto in qaybo ka tirsan Puntland la haysto oo dadkii deegaanka degganaa ee qaxooti ku ahaadaan Meelo kale. Ma yeeli doono Puntland kala maqan, Puntland aan ishaysan, Puntland dhaawac ah. Waxaan rajaynayaa haddaan ku guulaysto Puntland caafimaad qabta, Puntland dhammaystiran, inaan muddo kooban gudahood madaxweyne u noqon doono. Dowladnimada Puntland 20 sanay jirsatay, wax badan waa la qabtay, wax badanna waa inoo dhiman yihiin. Waxaan rajaynayaa haddaan xilka ku guulaysto inay hirgeli doonto dowladnimo dhab ah. Waxaannu ognahay dowladnimadeennu inay ku kooban tahay inta badan waddada dheer ee laamiga ah. Waxaan maray, siduu Beeldaajihu sheegayba, dhul fogfog oo ay adag tahay dadka intiisa badan inay tagaan oo Puntland ka tirsan. Dhulkaas waxaa deggan dad reer Puntland ah. Way adag tahay inay har iyo gooraale helaan adeeggii bulsho ee dowladdu u fudin lahayd. Waxaan ballan qaadayaa dowladnimadeennu inay ka hirgasho deegaanada Puntland oo dhan. Waxaan ballan qaadayaa in aan si dhab ah oo aan naxariis lahayn ula dagaalami doono musuqmaasuqa, kaasoo ah waxaana ragaadiyey oo maantay Soomaali iyo Afrika meeshii joogta dhigay. Musuqmaasuqu waa cadowga koowaad, waa cadowga aan muuqan. Cid allaale ciddii musuqmaasuq samaysana sharciga ayaa qaban doona kana sarrayn doona. Waxaan sarraysiin doonaa sharciga. Walaalayaal, waxaad og tihiin sharciga annagaa ku nool ee asaga nuguma noola. Haddaanan sharciga la sarraysiin, horumar jiri mayso, nabad jiri mayso, kala dambaynna ma jirayso. Waxaan ballan qaadayaa sharcigu inuu sarreeyo. Waxaan dhisi doonaa maxkamadaha, musuqmaasuqna way ka marnaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Xogogaalnimadaydu waxaan ogahay wax dhab ah oo dalka ka jira. Caddaaladda haddaan wax yar ka idhaahdo, walaalayaal, waxaa jirta caddaalad la'aan ba'an oo ay ka haysata dadka bulshada qaybihiisa hoose. Waxaa dhacda in caddaalad darro lagu sameeyo dadka intaan muruqa lahayn. Waxaan ballan qaadayaa inay caddaaladda sarrayn doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamij aan aad u jeclahay baan laba erey ka leeyahay iyaduna. Waxa weeye dhallinyarada. Wax badan baa waxaa la yidhi dhallinyaradu waa awooddii berrito, waa mustaqbalkii berri, iyagaa waxaa qabanaya. Yeeli mayno berri ee maantaan taagannahay. Berri baaba dhiman karnaaba, berri aakhiraba ka sokaysa. Dhallinyaroy, xilkan aan maanta raadinayo waa albaab shub ah. Waxaan doonayaa inaan jebiyo. Waxaan idinka codsanayaa albaabka shubkaa in la jebiyo ma adka, way sahlan tahay. Qiso yar baa waxay ka dhacday China. Nin oday ah baa wuxuu degganaa tuulo ku taalla waddanka China. Magaaladuu u shaqo tegi jirayna waxay u jirtay 15 kilomitir. Shaqada markuu aadayo waxay ku qaadan jirtay ugu yaraan 7 saacadood inuu safar galo, soo noqdo. Sababtana waxaa keentay magaalada uu deggan yahay, tuulada uu deggan yahay iyo magaalada waxaa u dhexeeya buur weyn. Buurtaas marka waddadu dee waa la wareegaysaa, ay muddo badan bay qaadanaysaa. Maalintii dambe uu fakaray, wuxuu go'aansaday buurtan inuu jebiyo. Subax walba 2 saacadood buu wuxuu u qaybshay inuu intuu soo qaato faas dhagaxii uu jebiyo. Bil markuu waday, hal bil baa dadkii tuulada degganaa ka war heleen. Waxaa loo sheegay maamulkii magaalada. Waxaa la yidhi ninka odayga ah dhib buu dareemay, wuxuu doonayaa inuu buurtan jebiyo si ay u sahlanaato inuu magaalada shaqadiisa subax walba u yimaado muddo saacad kooban. Dowladdii way soo oroday, waxay ka baqday in saxaafadda iyo lagu ifiyo. Golihii deegaanka iyo duq degmada way soo ordeen.
Buurtii baa la jebiyey, laami baa la geliyey, waddaa loo sameeyey. Xilka aan raadanaya waa saas oo kale. Waxaa sahlanaan doonta dowladnimada iyo xiriirka u dhexeeya bulshada iyo dhallinyarada. Xukuumaddaydu waxay noqon doontaa xukuumad u adeegta bulshada reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarada. Dhallinyarada dhici mayso jaamacada ka soo baxday, master ah, rajaynaysa shaqo inay hesho, guryaha hooyooyinkoo dib ugu noqday oo wareeray, kadibna tahriibay. Ma dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma dhici doonto dhallinyaro shaqo intay apply garayso ama shaqo codsato lagu riixo, qabiil ree hebel baa tihiin, idin siin mayno annaga shaqo, halkaa ka bax. Ma dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan loo dadaalin oo aan loo dhiman oo aan loo dhididinna lama helo. Dhallinyaroy, doorashadii Puntland waxaa ka dhiman 4 casho ama 5 casho. Hadda waxaa loo baahan yahay isbeddelkii in la raadsho oo la kaco oo la muujiyo awoodda aad ku leedihiin Puntland, oo la muujiyo awoodda aad ku leedihiin Soomaaliya. Waan rajaynayaa inaad wax samayn doontaan, isbeddel dhab aana samayn doontaan, saamaynteedana aan yeelan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo rabaa inaan iyadan sidoo kale si wanaagsan uga hadlo una mahadceliyo, muujiyana xuquuqda ay leeyihiin. Waa kuma? Waa haweenkeenna sharafta leh. Walaalayaal, waxaad og tihiin Soomaaliya inay ku badbaadday hooyooyinkeenna sharafta leh. Waxaannu ognahay koollada isku haysa qoysaska Soomaaliyeed inay yihiin hooyooyinkeenna. Raggu ma samayn karo, iskuma hayn karaan dadka inta badan, laakiin qaxi iyo burburkii Soomaaliyeed waxaa laga bartay hooyooyinku inay yihiin koollada isku haysa bulshada Soomaaliyeed, ama Soomaaliya ha joogaan ama qurbaha ha joogaan. Waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaah yidhaahdo hooyooyinka xuquuqdoodu inay heli doonaan. Ma dhici doonto hooyo ama gabar tidhaahda waana dulmiyey. Maanta waxaan ognahay in gabdhihii reer Puntland iyagoo waxbartay doonaya inay cilmigii Ilaahay baray dadka reer Puntland uga faa'iideeyaan aysan helin xuquuqdoodii. Waxaan ognahay inaysan ka qayb qaadan inta badan siyaasadda. Anuu maalin lawetay erey baan ku iriyo, waa lay qabsaday, waxaa la yidhi maxaa u tiri? Haddana waa leeyahay. Waxa weeye 1847dii Maraykanka baa aad waxaa loo dulmin jiray dumarka, waa la addoonsan jiray. Maalintii dambaa tale la isweydiiyo, waxaa la yidhi gabdhiha maalin walba waa la dulmiyaa, xuquuqdooda ma helaan, see ragga ku soo gaari doonaan? Ragga ma gaari, ragga iyo dumarka ma sinno, Ilaahay ma simin. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i, aayaddaas dee dhinaca kama marin, laakiin haddana saasay tahay. Waxaannu doonaynaa inaan xuquuqdii lagu tuman. Nisaa'akum xartun lakum faatuu anna, aayaddii qur-aankeed soomaha, dumarkiinnu waa beertiinna. Gabdhihii waxay sameeyeen marka, gabdhihii waxay sameeyeen law enforcementiga ama hay-adaha ciidanka bay qorteen. Waxaa la arkay Maraykanka maalintii dambe gabdho ciidana oo biskoolada wata oo cowgirl ah, cowboy baa maqasho, cowgirl la yidhaahdo. Dee ma aqaan gabdhaha reer Puntland si askar ku noqon doonaan. Insha Allah xuquuqdiina waa heli doontaan, dowladnimadeennana waa ka qayb qaadan doontaan, xaq dhab ahna waa ka heli doontaan. Dadaalka ha joojinina oo dadaalka wada. Kolley anugu haddaan ku guulaysto mar walba xuquuqdiina waa helaysaan oo dulmi dhici maayo, dhici mayso. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadcelinayaa qabanqaabayaashii xafladdan sharafta leh, quruxda badan, Ee lagu dhigay hoolka jaamacadda East Africa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa maamulka jaamacadda oo ugu horreeya Mujaahid Aadan Sheekhdoon iyo ardayda ka qayb qaadatay qabaqaabadan, iyagana waa u mahad celinayaa. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa kulankeennan inuu noqdo mid barakaysan, mid ay guuli ka dambayso. Hool kulankan kulanka noogu xigana dee anoo madaxweyne ah baan insha Allah iswaraysan doonnaa. Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha jirto, ha loo istaago cadowga in la iska dhiciyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.